Xanuuniyo adoo godob dareemay, qaankiyaadu gudubtaba geesta kale ka wacayahay. Gocoshiyo xanuuniyo adoo godob dareemayn, qaankiyaadu gudubtaba geesta kale ka wacayahay.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xafladdan iyo munaasabadan qiimaha qaayaha leh. Waxaa noo soo gelaya wasiirkii, marka waxaan jeclaan lahayn inaad soo dhaweysiin idinkoo mahadsan.
Maamul garasha dheero gurtidu u taliso, samadoonna ka muray arrintooda gooya.
Mar kale aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaa sharaf ii ah anigoo ah magacayga Cali Abshir Ciise inaan caawa xafladdan sharafta leh ee aanu ku soo dhoweynayno wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland ee dowladda Soomaaliya. Sharaf ayay ii tahay inaan caaway barnaamijkan maarata aan la daadiyeeyo walaalahayga kale Yaasiin iyo dhalinyarada kale oo la daadiyin doonta. Waxaan jeclaan lahaa sida caadada ahayd, maadaama aan dad islaami lahayn, inaan ku furno aayadaha qur-aanka ah. Waxaa caawa halkan aayadaha qur-aanka nooga akrinaya walaalkay Maxamuud Saciid. Maxamuud, kusoo dhawo walaal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Sadaqa allahu alcadiim waballaga rasuuluhu alkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad bay u mahadsan yihiin inay igu soo dhoweeyaan inaan iftitaaxa qur-aanka kariimka ah aan ku furfuro. Daqiiqado yar baa la isiiyey oo wacdi ah oo aan badnayn oo aad shoorti u ah. Marka waxaan rabaa aayaddaas aan akhriyey inaan wax yara isaga maaragtay isaga baraarujinno intaa wakhtiga haysto. Waad maqlayseen Ilaahay subxaana wa tacaala oo allihiina abuuray ah oo aan wada naqaano, makhluuq oo dhanna ay ictiraafsan yihiin, qaarna iimaan saxa ay u haystaan, qaarna ictiraaf ay ka aaminsan yihiin, laakiinse aysan rumaysnayn in laakiinse koonka Alla ka jiro ay dareensan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo dhawaaqay, wuxuuna noogu dhawaaqay magaca iimaanka.
Dowladda Puntland waxay mudan tahay, waxaan soo qaadanayaa afar credit ama aqoonsi oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay ku aqoonsato ama ay kaga dayato. Marka hore, Puntland transition waxa la yidhaha bay soo martay, haddana transformation bay ku socotaa ama ayba tahayba. Transitional waxay ka soo gudubtay muxuu ahaa xilliyo badan oo aanu wada ognahay, laakiin transformationka hadda ay ku jirto waa mid ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay ay meel walba ay joogto kaga dayato, because waxaa ka dhisan dowlad dimuqraasi ah, kala dambeyn, law iyo tan anugu aan runtii aanu dalalkan aan joogno aan runtii ka baranay ay tahay oo dowladda Puntland aan rabo inaan credit ku siiyo ama aqoonsi waxay tahay oo runtii loo baahan yahay Soomaalidu inay si fiican u fahamto dadka minority-ga ah ee ku yar gobolkaas laakiin u dhashay, sida ay dowladda Puntland ula dhaqanto ayna u tixgeliso baa anuu cajiib oo wax credit lagu siiya ay tahay. Kolley faahfaahin uma baahnaan u malaynaya arrintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan u xaqiijiyo dowladda Puntland inay u tahay horseed, ay u horseeday ummadda Soomaaliyeed soo celintii qarankii Soomaaliyeed iyo qadarintii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay horseed u tahay. Taas waa la xaqiiqsan yahay, waana wada ognahay. Ta labaad, waxay ka shaqaysaa nabadda ama dadka deriska la ah ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa nabad raadis ama nabad abuur. Tan kale, waxay anugu saan ogahay oo aad wada ogtihiin ka shaqaysaa oo ay tahay aniga ahaan in mar walba laga hormariyo xagga siyaasadda. Waxaa laga hormariyaa Kobcinta ummadda iyo dhaqaalaha. Dhaqaaluhu hadduu kobco, siyaasadii wax walba oo raacayna ayadaa is furaysa. Dalalkan aan joogno, ama America ama Yurub ama dalalkan hore u maray, dadkoodii bay investment geliyeen, dalkoodii bay investment geliyeen, infrastructurekii bay dhiseen, waxbarashadii bay dhiseen, dhaqaalihii bay dhiseen. Marka dadku baahi ma jirto, laysku xaxagtay ma jirto. Marka anugu waxaan runtii u qirayaa dowladda Puntland inay dhaqaalaheedu ay dhistay ee weliba sii kobcayso. Haddana maasha Allah aanu newsyada ka maqalno mashaariic iyo waxyaabo badan oo dadka iyo dalka wax u tara ay abuurtay.
Ku joojinayaa qodobka labaad oo aan rabo inaan idiin sheego waxa ay tahay maamulka Puntland waxaa lagu dhaliilaa oo kulligiin aad og tihiin wasiirada iyo ma dhaafaan. Arrintu waa inay noqotaa hay'adaha dalka u adeega oo bulshada u adeega, caafimaad, waxbarasho, nooci kasta oo ay noqon lahayd in la dhiso. Sida keliya oo loo dhisi karo waxay tahay dadkiinaan meesha fadhiya inaad maalgelisaan, inaad dowladda accountable ay ahaataa, in hay'adaha heer agaasime ay gaarto, ay wasiiradu ka gudbaan. Marka dambe oo aan isu imaanno waa inuu noo yimaadaa nin ka socda waax magaalada Gaalkacyo ka socda oo inooga sheekaysay biyaha Gaalkacyo loo cabo. Markaa heerka aan gaarno, ama carruur iskuul loogu dhigo, ama allow beerka aanan beylin raadi loo dhegeysto ama TV loo daawado, markii heerkaa la gaaro iyo Puntland waxay noqonaysaa meel laga gudbo. Midda labaad oo aan rabaan ka hadla arrinta Soomaalida waxa ay tahay annaga generationkeenna hadda jooga indhoweyd waxaan raadinaynay oo la waayey qof runtii naga soo baxa oo annaga da'deenna oo wax noqda. Indhoweyd ragga dadka Soomaaliyeed oo gobolka degan aad bay u yaqaanaan nin siyaasi Soomaaliya oo aan faaniyey ilaa haddeer ma jiro. Laakiin waxaa jira runtii ay tahay inaad aragteen cajalkii ugu dambeeyey iyo in kale ma aqaan, nin reer Maraykana oo annaga naga tirsan oo weliba Puntland ku tirsan oo hadda wasiirka koowaad ah, isaga oo khudbaynaya intii laysqarxiyey intuu meesha uu istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Waa la dagaalaynaa Al-Shabaab, dalkan waa ka saaraynaa. We will do whatever it takes to protect Somalia." Now Soomaalida waxay baratay qof aanan waxba qaban in lagu tilmaamo inuu yahay geesi. That is halyey. Marka idinka waxaa marka idin qusaysa ninkaa inaad taageertaan in dowladdiisa ay jirto, haddii uu soo laabtana in la taageero in hawsha uu qabanayo oo ah waa ninka keliya ilaa hadda taagan oo odhanaya Al-Shabaab ummadda dhib ayay ku haysaa, waa inay ka baxdaa. Marka waxay tahay in aad dhammaantiin aad taageertaan. Maaha inaad u taageeraysaan inuu yahay nin reer Puntland ah, inaad u taageertaan inuu yahay nin wasiir Soomaaliyeed ah oo isagoo xabadda ay ku dhici karto maalinta la dili karo horteeda taagan oo leh waa in Soomaaliya ay Soomaalida yeelataa, dadka dhibka nagu haya ama dibadda ama gudahan ay ka baxaan. Marka dhegaysta, that is a hero. We have to support him and we have to support him quite a bit.
Waxaan u yeerayaa Bishaaro Gardaad oo ah gabar aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo nasiib u yeelatay in ay ku laabato waddankii, ka soo shaqayso waddankii. Waxay Bishaaro nala qaybsan doontaa waxyaalihii inta ay ka shaqaynaysay Puntland ama Garowe ay kala kulantay xagga dhaqanka dadka iyo runtii environmentiga. Qof halkan ka tegey oo jaamacad halkan uga baxay oo ku laabtay waddanka, waxyaalaha uu soo arkay runtii waa waxyaalaha u baahan in lala qaybsado communitygii halkan joogay. Marka fadlan ila soo dhoweeya Bishaaro Gardaad. Bishaaro, ku soo dhowow.
Aniga maamulka wuxuu weydiistay inaan ka hadlo markaan Garawe joogay. In la mid ah sanad baan joogay Garawe. Marka markii oo aan joogay waxyaalo badan baan la kulmay. Aniga horta 1992 aa igu dambeysay waddankaas, oo markaan aaday xagga ma ogeyn in siduu waddanka ahaa intaasoo dhan sidaas aana arkinin. Markii aan waddanka haray waxyaalaha ugu horreysay oo aan la kulmay waxay ahaayeen dadka. Dadka maasha Allah dad fiicfiican weeye. Waxyaalaha dad waxaa horta annaga way naga relax badan yihiin, waa dad walwal haya ma laha, way iska maaragtay jiifaan maalintii. I mean, wax xunna ma aha runtii, like ma aha wax xun, laakiin aniga subaxii aroortii 6 o'clock aa soo kacay, ayaga waa iska jiifaan. "Maxay usoo kacaysaa?" ay dhahayaan subax kasta. Galabkii waa seexanayaan, aniga waa soo taaganahay, "Maxaa loo seexanaya?" ayaan leeyahay.
Marka horta dad waxay ahaayeen degan, dad waddankoodii jooga oo guryahoodii jooga oo maasha Allah bay ahaayeen. Haddii kaloo aan u gudmo environmentiga oo I think kulligiin waa waddanka waa soo aragteen. Environmenti oo muxuu ahaa harsha wuu ahaa, laakiin maasha Allah, like, dadka way la qabsadeen. Dad waxa waa in badan since ay deganaayeen waddanka. Haddii aan ka hadlo, laakiin annaga runtii anigu I think qof aan inta uga sheekeynayo ma aha waddanka siduu yahay, laakiin annaga haddii Soomaali ahaan iyo reer Puntland ahaanna waxaan qaban lahayn, waxa waa muhiim waxa waaye dadka in ay investmentiga oo iyo ay lacag geliyaan dhinaca educationka. Jaamacado badan baa waddanka jiro, dhalinyaro badan baa joogta. Waxbarashada marka in lagu dadaalo oo ardada maaragtay waxbarashadooda laga soo haddaan haddii reer diaspora hadday waxbarashada educationka ku invest garayso oo ay like sanad kasta scholarship oo annaga naga imaata ilmaha ay aadaan, waa wax fiican waaye. Dhinaca businesska muxuu ahaa, dadka waxay yaqaanaan inay wax ka keenaan waddanka oo Dubai iyo India iyo meelahaas laga keeno, waddanka wax lagu sameeya ma laha. So haddii agricultureka iyo farmingka iyo wax lacag la geliyo, waxaasoo dhan waa maaragtay annaga shaqa noo taala waaye. And then muxuu ahaa, dadkana governmentiga iyo systemka waxa jira like maaragtay la caawiyo oo fikradaheena iyo waxa aan maaragtay waxaan ku dari karna aan ku darsano waa muhiim.
Hadda gabaygu booskuu lahaa waa ka baalmaraye, bawdiyo tagoog buu ka jabay, baadna laga waaye. Bahal iyo wadaabaa calfaday burunjidiisiiye, wuxuu bilic lahaa tan bay dhidi raboodeene. Nin walba bannaan buu caroog buufta ku hayaaye. Baqalka iyo farduhu haatan waa badatamayaane, balay faraqso iyo waxa ka dhacayaan lagaa badine. Isagoo basaasoobay baan boqonta haystaaye, baajuurigaygii balanboorka ka afuufo. Cabdiyow, bilaash lama hadle adiyo booskaaga, bulsho iyo saraakiil intaan gacan bidxaynaynin oo jecel dhibkood laga bixiyo inaan barwaaqowno. Mas-uuliyiinta baylka u xirtay badi ku hawshooday, raggiinaas Puntland caynshadee ama isbiimeeyey, dadka waxaa isbiirqooli kara geesigii birihe. Waa ruux birlaba haw ninkii ugu bareeraaye, beesiya wakhtiba kii u huraa danaha beeshiisa, qofkan bay-addaba wax ugu ool waa barkumataale. Billad waad geydaan iyo inaan ini bogaadshaaye, Puntlandna waa noo dhex, waa nin iyo baashiise. Alla waxaan baryaayaa inay kor u bulaashaaye. Alla waxaan baryaayaa inay kor u bullaashaaye. Anigoo rag hawl iga badsaday boqonta goynaynin ama bacad u taagnaa intaan baaraxa u jiifay, geesiga buraanta leh sidaan barannay taariikhda, goortuu bulshada xil qabtaa ee dib badataaye. Burgalkoo dhan baa caayo iyo biisirmaanayse, anoo barabugaando iyo xin iyo buuqaan ula jeedin oo jecel baraariyo inaan boor yar ini taaban, su'aalaha bulshadu ay qabto laguna lagu su'aalaha bulshadu ay qabto lagu bulaamayo. Haddii odaygu tala soo bandhigo ama la baandheeyo, fikradaha balaymada markii la isku biirbiirsho, raguu badi u guuxaa jiro baalashiisa ah. Safar dheer bannaanada markuu ugu boqoolayo ama uu Puntland joogo oo gobollo uu booqdo ama dowlad lala baayactamin baanan iyo hay-ad, baraha internetka iyo siday BBC warisay ama bogagga websaydyada iyo aragga Facebookga, barbarkiisa waa taagantaha baasha midigtaahe. Wasiirada Puntland hawsha way u baratamayaane, ninba boos ha joogee waxbaa lagu bigaayaaye. Buundada midkii yeegga xigay baashigaa taaye, adigow digrii buuran oo PhD ah.
Ladnaan ballaaran baa ka jirta communitygeenna. Waa ladanahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Guryo qurux badan baan degannahay, koronto waa jirtaa, biyo waa jiraan, farjeer weyn waa jiraa, waa buuxaa, TV waa yaalaa, gaari meeshuu ku jiraa. Nimco ka badan miyaad malayn karaysaa? Haddaad fiirisid dadka Africa markii la qiyaasayo qofka taajirka ah, waxaa la qofka faqiirka ah ee Africa jooga haddii loo qiyaaso, ama qofka Soomaaliya ba aan idhaahde jooga Gaalkacyo ama Boosaaso ama Garowe, meel kastaba, haddii la yidhaaho hebel, ninkii hebel ahaa wuxuu leeyahay guri nal leh oo biyo leh oo TV yaallo oo furjeer yaallo oo gaari buu haystaa, wuxuu moodayaa ninka ugu lacag badan adduunka. Taas idina waa ogti, laakiin innaga saasay tahay ma ahin kuwa ugu lacag badnaa. Waxaan leenahay waxaan ku nool lahay meel aada u hooseysa. Marka ladnaanta dhankii laga egay bay ku xiran tahay. Dhankaa markii laga eegno waynu ladanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad badan oo ku nool dawo ku socdaana waynu leenahay oo iska yaaban runta markii la eego. Dad badan oo qulub dilay baa jiro, iska walwalaya oo daltabyo iyo waxaa haysa. Markii hadda aan ka sheekeynaya, dad badan baa hiyi kacay oo wuxuu yidhi allow ma iska aadaa caawa dhahaya, wayna ku jiraan ama inta halka fadhiyeen ama meel kale ha joogeen. Waxaa jira dad waayeel ah oo aan socodku dhibayo oo hooyooyinka ama ayayooyinka u badan, waynu iska warqabnaa, oo guryahaas dhaadheeree la yidhaaho magaca le idinku waa taqaaneen, Cedar la yidhaaho, aan ka soo degin oon socon karin hadday bataan, hadday soo degaan ul inta qaataan saa u dildilaamaya. Way dhiban yihiin, in la celiyay mudan yihiin. Taa waa dhibta jiri karta waan oran karaa. Isku soo duub, daltabiyaa haysa dadka halkan jooga, haddana dad ka tegaya daltabyada iska daweynaya oo noqonaya way ku yar yihiin. Dhalinyaro badan oo habowday baa jira runta markaynu sheegno, oo maxay ku habaabeen? Waxay waayeen wixii xaq ahaan, run ahaan waxay waayeen waxay mudnayd inay helaan, oo waano waalid ah, guidance ama counseling wax afka nimankan aynu la joogno ah oo hagabay waayeen. Sawiyo dig iyo damlahaayeen, aakhirkii meel daran bay galeen. Meesha daran maxay tahay? Waa crimes, waa xabsiga, waa drugska. Ma tiro yara dadka meeshaa ku jira. Wiilashu ha bateen, gabdhuhuna waa weheliyaan. Waxaa kaloo jira jiro khatar ah oo nagu badatay oo aynaan aqoon, Ilaahay meel haynoo ka bixiyo. Ilmaha dhasha waxay ku dhashaan jiro waali oo madaxaan ceshan karin, saas dhahdhayo, autisity la yiraahdo. Ilaahayna ka saaro. Ilaahu inta ku dhalatayna dawa Alla siiyo. Ilaah kuwa dambe oo qaba haynoo dhalin, kuwa caafimaad qaba Ilaahay haynoo dhaliyo. Dhibtaasi way taallaa, Mr Wasiir, adna waad ogtaad, awalba Keenadaa ka timid. Wanaag baa jira dhan kale markaan u dhigo. War wanaaggu waxa weeyaan waxbarashaa taalla, ilmihii waxbay baran. Oh sorry, waxaan u horumarinayaa nabadgelyaa taalla. Xabad qofku soo dhinaca iska kaa soo taagayoo bastoolad kugu dhufanayaa ma jiro. Mid inta toori kugu mudo ku dhahaya telefoonka keen ma jiro. Meelaha qaar waa jiraa, laakiin sida badan ma aynu aragno, loomana badnaa. Waxaa kaloo jira waxbarasho level hoose iyo level sare, labadaba way jiraan. Jaamacadaha waa lagu jiraa, si fiican baa loogu jiraa. Waxaa xusid mudan oo mahadin mudan gabdhuhu inay ka badiyeen wiilasha. Awal waxaa la dhihi jiray gabar guri joogto weeye. Jaamacadihii markii la tegey iyo markii iskuulaadka la joogaba aad iyo aad bay wiilasha uga dheereeyaan. Ganacsi badan baa jira oo dalku, Soomaalidu waxay leedahay mallal iyo waxyaalo badan oo kaleoo laga ganacsado baa jira. Daycare baa jirta, maxaa la dhihi jiray, home care baa jira, adult daycare baa jira. Baa badan. Haddaad rabtana, haddaad tiraahdaan noo sheeg meelahaan kasoo dhaliilayna, waa idin sheegaya kuwa Puntland iyo Soomaaliya jooga. Arrin kalaa jirta oo halkan faa'iide ah oo laga yaabay oo gaaladii dhagaha faraha gashatoo tiri, "What are they doing?" Waxaa yimid bahal taranaho waalan baynu helnay, halkan ka helnay. Oo maxay taranay? Maxaa tahay? Ilmaha halkan ku dhashaa waa out number, caddaanka waa ka badanahay. Isbitaalka la yidhaaho Hennepin County Medical Center iyo midka la yidhaaho Fairview University iyo wherever, ilmaha Soomaalidu waxay u dhashaan si fiican. Ilaahay caafimaad ha siiyo, ilaah autism ku ridin.
Insha Allahu tacaala.
Mudane wasiir Doctor Cabdiqaadir Xaashi Cabdinuur Xaashi Fiqi Yuusuf, soo dhowow, waa ku salaamaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa sidii la sheegay, anoo odayaasha magacooda ku hadlaya gobolkan Minnesota, odayaasha dhammaan bulshada gobolkan magacoodan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa imaashaha aada noo timi, adiga oo ka tegey halkan, horena u ahaa guddoomiyaha diasporada Puntland diaspora, soo saas maha? Puntland diaspora adoo guddoomiye u ahaa inaa haddana tagtay, wasiir noo soo noqotay haddana, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Diasporadu xataa madaxweynehena waa diaspora, Doctor Cabdiraxmaan Australia deganya. Marka waxaan aaminsanahay dadkaas mas-uuliyiinta ah ee Puntland ka shaqeeya, madaxweyne ugu horeeyo, inay garteen waajibka saaran oo ay u shaqeynayaan ummadooda. Annagu haddaanu nahay, sidii muxuu ahaa odayaashii hore iga horreeyey sheegeen, reer Minnesota waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay imaanshahaaga Puntland. Waxyaalaha ka socdana aad baan ugu faraxsannahay. Hawsha aad qabateen waddanka war iskuma seegana. Waxaan la soconnaa shir Soomaaliyeed inaad qabateen oo Garowe 1, Garowe 2, kaasoo muxuu ahaa ugu markii ugu horreysa Soomaali isu timaado waxna ku heshiiso. Runtii waxaad kaloo qabateen shirkii Gaalkacayo, iyadoo munaasabadduna ay ahayd tacsidii madaxweynaha iyo aaskii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, alla u naxariistee. Marka runtii howlo badan baad qabateen. Waxaad qabateen oo kale cayaarihii gobollada oon aada idinku ammaanaynaa. 20 sano ku dhowaad inaan Soomaaliya cayaar isugu imaan, aad ku guulaystay inaad kulmisaan. Waxyaalaha aan la yaabo aan ka arkay internetka waxaa ka mid ah iyo TV-ga madaxweyne Shariif oo intuu baabuurkii ka degey waddadii dhex lugeyna dadka u gacan taagaya. Runtii ma jiro waddamo dowladahoodu xoog leeyihiin oo dhisan yihiin baan madaxweynahooda awoodin intuu gaari ka dego inuu jid lugeeyo. Marka runtii waxay ahayd sharaf weyn oo ummadda Puntland u soo hoyatay. Haddayan madaxdu sidaas yeelinna ma suuro gashay in arrintaasi dhacdo. Waxaan kaloo la yaabay barasaabka gobolka Banaadir, ninka la yidhaha muxuu Tarsan, baa wuxuu tegey cayaarihii gobollada. Idaacaddaa laga wareysanay, wuxuu yidhi gaari furihiisaa la ii keena hoteelka anoo jooga. Waxaa la yidhi magaalada haddaad rabto mar, ilaalo uma baahnid, haddaad u baahato waxaa lagu tusayaa qof magaalada kala tusa. Wuxuu yidhi gaarigii baan kaxaystay, staff ma wadan, cidna ma wadan, waa garanaya hoteelkan deganaa, magaalada afarteeda gees baan soo maray buu yidhi. Xamarka uu xukumo umalaynayo xafiiskiisa iyo gaariga inta udhexaysa inuu staff la'aan mari karo, gaariga inta u yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh.
Sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan halkan ka mid noqdo dadka nasiib u yeeshay inay soo dhoweeyaan wasiirka Professor Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, oo runtii aan odhan karo wuxuu ka mid yahay dadka tirada yar ee ku noqday dhulkii waddankeenna hooyo ee ka shaqeeyey, qabtayna shaqa la taaban karo oo muuqata. Waxaan nasiib u yeeshay inaan wasiirka isku aragno London markii uu hadda ka socday shirkii Soomaaliyeed, hoteelkii Grosvenor House baanu wada deganayn. Marka runtii waa qof aqoon leh, aqoontuna waa waxa keliya ee qofka bini aadamka ah runtii uu ku mateli karo ummaddiisa ama wax ku tari karo. Qofku haddii aanu aqoon lahayn, dadka waa suurtagal inuu wuxuu taro iska daaye uu dhibaateeyo. Marka wasiir, anigoo ka faaidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobolka Minnesota. Sharaf weyn bayna noo tahay inaanu halkan kugu soo dhoweyno annagoo isku duuban dhammaantayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mudane wasiir, mar labaad anigoo oo ku hadlaya magaca Senator Amy Klobuchar, US Senator Amy Klobuchar, waxaan jeclahay inaad ku soo dhowaatid gobolka Minnesota. Wasiir, xafiiska iyagu mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ka qabto wixii bulshada Soomaaliyeed danteeda ah.
Waxaa xusid mudan inaanu qeyb weyn ka qaadanay dhibaatadii yaabka lahayd ee ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha. Waxaanu mar walba cod u nahay ummadda Soomaaliyeed, codkoodana gaadhsiinaa Washington. Waxyaabaha kale ee aan wax ka qabanay waxaa weeye arrimaha caqabadaha soo wajaha ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto dhinaca immigrationka ama socdaalka. Waxaa iyadana xusud mudan inaanu muddadan ku howlanayn caqabad xawaaladaha Soomaaliyeed ay la soo darseen, taasna meel fiican ayay noo maraysaa. Waana waajib inaanu ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Americanka ee gobolkan ku nool codkooda gaadhsiino Washington, waayo dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, qiimo leh, runtii ka mid ah dadka taxpayerska ah ee waddanka kan ku leh xuquuqda. Soomaali Americankuna waa dad muuqda oo runtii anigu shakhsiyan Siyaad ahaan aan aada iyo aada ugu faani karo, aan Ilaah ugu mahadnaqaya inaan ka dhashay dadka qiimaha iyo qaayaha leh ee Soomaaliyeed. Way jiraan wakhtiyada qaar in dadka waxaa laga yaabaa dadku inay qaar yidhaahdaan dalkeena dhibaataa ka jirta, laakiin runtii waxaan odhan karaa, wasiir, gobolkan waxaan ku leenahay sharaf, waxaan ku leenahay karaamo. Waxaa xusid mudan Xuseen Samatar inuu ka mid yahay xubnaha noo matala wasaaradda waxbarashada. Runtii waa guul weyn oo noo soo heetay. Mar labaad, aniga oo ku hadlaya dhammaan codkiina, wasiir, soo dhowow, kusoo dhowow qalbi furan, gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasin, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu daadisay barnaamijka. Marti sharafka waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad iigu dulqaadatiin inaan u mahadceliyo, maadaamaan guddiga qabanqaabada ka mid ahaa dadkii hawshan quruxda badan gacanta ka geystay dhammaantood. Waxaan ku bilaabayaa Afro Deli oo cashada macaanka badan lena serve gareeyey, maaragta noo soo diyaariyey. Aad baa umahadsan tahay Kaahin iyo tiimkiisa. Haddaan wax yar ina kaga taabto taariikhda Cabdiqaadir Xaashi, ma ahan markii ugu horreysay uu Minnesota aad ku aragteen ama halkan aad ku aragteen. Wuxuu ahaan jiray former Somali diplomat oo kasoo shaqeeyey safaaradihii Ottawa, Canada iyo London, UK. Wuxuu ahaa former chief foreign advisor oo policy advisor oo madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee, Cabdullahi Yuusuf, 2008kii buu advisor u ahaa, arrimaha siyaasadda uga ahaa. Wuxuu ahaa former president of Puntland Diaspora Forum buu ahaa. Wuxuu ahaa former lecturer in international relation of West Virginia University, jaamacaddaasna marbuu lecturer ka ahaa. Marka titlo badan iyo shaqooyin badan buu huwan yahay, inkastuu dhalinyaro u ogyahay, laakiin waxaa muuqata inuu wax badan oo maaragtay aqoon ah iyo xigmad ah uu xambaarsan yahay, waana laga garan karaa shaqooyinka uu Puntland ka qabtay. Ma aha wasiirka keliya oo Puntland wax weyn ka bedelay 3dii sano lasoo dhaafay. Wasiiro badan baa jiro haddii caawa halkaan nala joogi lahaayeen aan abaalmarin siin lahayn, laakiin caawa waxaa nasiib noo ah in Cabdiqaadir Xaashi uu halkan marti noogu yahay. Marka guddigeena qabanqaabada waxaanu go'aansanay inaanu abaalmarin yar oo uu Minnesota ku ilaawin aanu caawa halkan ku guddoonsiino, aan idhaahno "Thank you for serving the community of Somalia, especially Puntland side. Thank you very much." Baashaa yartaa aan ugu talagalnay inuu xaafiiska dhigto. Marka waxaan midda kaloo halkan ku qoran waxa weeye, "Mr. Hashi, it is a spirit, drive, dedication like yours that made Puntland what it is today. Your friend is from Minnesota. Thank you very much." And those words waxay ku qoran yihiin gold plated waaye, dahab bay ku qoran yihiin. Marka waxaan rabnaa inaysan asagii madaxda kaleba inay ogaadaan qofkii didaala waa abaal marinaynaa, kii kalena waa iska eryeynaa. Give hand, wasiirka. Thank you very much.
Bismi illaah, alxamdulilah. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan xoogaa yar ka oranayaa Puntland oo anigu aan ka imid, aan filayana dadka halkan joogaa inay u yimaadeen warkeeda, iyo Soomaaliya oo aan kusoo gabagabeynayo. Puntland Sidaad ogtihiinba, haddee warkeeda waad haysaan intiina badan, dal dhaweeyaa jira, telefoon baad ku hadashaan, laakiin intaan ognahaa ka badan intaa ogtihiin. Puntland horumar badan baa ka jira, wax Ilaahay looga mahadnaqo weeye. Horumar dhinac kastaha ka jira. Dhaqaalaha Puntland 3dii sano hadda tegey, 12kii sano ay jiray dowladda Puntland asaasnayd, wuu isi soo tarayey, wuu soo kobcayey, sanadba sanad ka dambeeya wuu soo maaragtay fiicnaanayey. 3dii sano oo dowladda anigu aan ka tirsanaha hadda oo labada sano iyo bilaha aan ku jiro ay jidhay, wasiirka maaliyaddu markii hadda budgetka uu noo soo gudbiyey, waxay sanad walba budgetku kordhay 30%, 30%. Sanadkii u yaraa 30% kordhay. Wax lagu faani karo weeye. Waxay taasi suuro gelisay in wax laga qabto. Waan ogahay waxaad jeceshihiin, dadku waxay jecel yihiin waxa xun in la bilaabo, waxa fiican baan horumarinaya. Marka waxay suuro gelisay in meelo badan dowladdu wax ka qabato oo amniga wax ka qabato, aada wax uga qabato, in social serviceska wax la yidhahdo ama adeega bulshada wax weyn laga qabto, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Walow aysan ku filayn sidii la rabay, aysan gaarsiisnayn oo wax badan ka dhiman yihiin, laakiin runtii markii la fiiriyo 1998dii markii la sameeyey Puntland iyo hadda marka la fiiriyo, wax maaragtay farqi phenomenal ah oo astronomical ah baa maaragta udhexeeya, oo qofkii kasta oo si fiican raba inuu wuxuu qiimeeyo ama muwasafa uu ka markhaati kici karo horumarka maaragta Puntland dhinac walba ka gaadhay. Wax la koobi karaa maaha dhinaca adeegyada bulshada. Maxaan ku irahdaa, waxaan inaad la socotaan baan umalayaa badankiinu Puntland hadda adinku scholarshipya arday loo diray waad maqasheen, laakiin intee waddan baa loo diray yaa yaqaana? Inta waddan Puntland ardadu ka tagto oo dowladda Puntland ay u dirto, yani direct scholarship dowladda Puntland la siiyo, inta waddan hadda aan u diro yaa garan kara? 10 waddan bay u dirtaa dowladda Puntland. 10 waddan baa ardayda reer Puntland aadaan oo waxbarasho jaamacadeed iyo takhasusaad. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka haweenka iyo wasiiro badan oo runtii adeegyada bulshada iyo wax ka qabta oo wax weyn ka qabtay wasaaradooda. Wasiiradoo dhan baa shaqeeya Puntland, wasiir aan shaqeyn ma jiro, wasiir walba shaqo weyn buu qabtaa. Hadda annaga wasaaraddan qabano, wasaaraddeeda kale waxaa dhici karta qof walba oo reer Puntland inuusan garan karin baa dhici karta waxay qabato, waayo nolosha runtaah oo qofka reer Puntland si direct uma khusayso, si indirect ay ukhusayso. Haddii anagu dadka aan soo barin oo dhahno waxbarashadan laka saacido, caafimaadkan laka saacido, biyahan laka saacido, markii nala siiyo deeq nala siiyo, wasaaraddaasaa fulisa. Wasaaraddaas qofku marka uu arkaya, qofka tuulada jooga uu arkaya, waa iskool buu dhigtaa inankiisii ama inantiisii, caafimaad baa dhakhtar buu aadaya. Marka wasaaradda ganacsiga oo kale dadku ma arkaan waxqabadkeeda, lakin wax badan bay qabataa. Wasaaradda howlaha guud dadku waxay dadku arkaan wasaaradaha nolosha daruuriga ah ama asaasiyaadka nolosha taabtaa dadku aada u arkaa, laakiin wasaarad waliba shaqo weyn bay haysaa. Marka waxaan imanaya wasiiradaas qaarkood baan ogahay inay soo socdaan oo mar dhow imaan doonaan, oo bilaha soo socda ugu yaraan laba idiin imaan doonta. Marka runtii warbixinta xoogga leh oo maaragtay takhasusiga ah ama maaragtay ku aadan howlahaas iyagaa idinkaa qabtiri doona. Waxaan rajeynayaa inaad intaan idinka badan ku imaan doontaan, insha Allahu tacaala. Marka aan ka dhaafo adeegyada bulshada, waxaa ka socda barnaamij dimuqraadiyeynaha Puntland ka socda oo weyn, oo hadda hadalkii nimankii iga horreeya iga boobay, ninba qaar buu qaatay. Runtii hadda wax badan ma harin, waan ku celcelinaya hadalkoodii, waan ku celcelinayaa. Dimuqraadiyeyntu waxay maraysaa meel weyn bay maraysaa. Madaxweynuhu dikreeto uu ku magacaabay guddiga kumeel gaarka ah doorashada Puntland ama TPEC la yiraahdo, oo loo magacaabay Mudane Maxamed Xasan Barre, oo ah siyaasi hore oo Soomaaliya aad garanaysaan, oo wasiir ku-xigeenka ahaan jiray wasaarado badan, nin runtii siyaasi weyn ah. Waxaa 15-ka bishan, haddii la haydmo, la ansixin doonaa oo Constituent Assembly ama dad laga soo soocay deegaanada Puntland oo dhan ay ansixin doonaan dastuurkii ee Puntland.
Dastuurkan hawshiisu waa horey bilaabatay. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf, Ilahay ha u naxariistay, baa bilowday. Dowladdii Cadde Muuse dhammaysay. Dowladda Doctor Cabdiraxmaan anigu aan ku jiro review bay ku samaysay, waxba ay ka badbedeshay. Waxaa lagu daray maalan maxaan jirin, maalan dastuurku ma lahayn markii Doctor Cabdiraxmaan dowladdiisu ay timi, ma lahayn, maxaan ku rahdaa, calanna ma lahayn Puntland, astaan qaranna ma lahayn. Labadaba waxaa kusoo dadhay dowladdan oo Doctor Cabdixasan Jimcaale baa ka ah wasiir dowlaha dastuurka oo runtii shaqo fiican ka qabtay hawshaas. Haddana 15-ka bisha waxaa la ansixin doonaa, haddii lahayd ma dastuurka 15-ka May. Inaad la socotaan in kala maqaan, waxaa la ansixin doonaa dastuurka federaalka in la ansixiyo weye. Bishaas u dhaxaysa Abriil 15-keeda iyo 15-ka May, objectiveku ama ujeeddadu waxaa weeye in harmonization lagu sameeyo ama iswaafajin lagu sameeyo labada dastuur oo meelihii khilaaf ka jiri karo ama maxaan ku irahda, annaga waddan federaal ayaan nahay oo federal system baan qaadanay Soomaaliya haddaan nahay. Waddamada federaalkana inaad garanaysaan iyo in kalaan in badan kamid of course waa garanayaan. Waxay leeyihiin waxyaalo dowladaha federaalka ku jira ay wadaagaan iyo waxyaala ay kala leeyihiin. Marka waxyaalaha dastuurka lagu qeexi doonaa, laakiin Soomaaliya waa mid bay ahaanaysaa, midna weeye. Dowladda Puntlandna door weyn oo la taaban karo oo runtii taariikhi ah oo qof walba garanayo bay ka qaadatay isu haynta Soomaaliya iyo ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Markii 15-ka la ansixiyo dastuurka, waxaa la samayn doonaa Shimbiral ayaa idiin imaan doona. Runtii hawshaas oo kale si fiican ay qorshaha ugu jirtaa inuu qurba joogta uu kusoo wareego. Marka kolley wax yar baan kasii boobayaa. Waxaa qorshaha ku jirta in markii 15-ka la ansixiyo dastuurka in la bilaabo waxa la yidhaha political associations ama ururo siyaasadeed la furo. Ururada siyaasadda waxay noqonayaan ururo aan xad lahayn oo sideedda gobol maaragtay oo Puntland meel walba ka tartamaya, isreebreebaya. Markii ay isreebreebaan, saddexda urur oo ugu dadka bata baa waxay u gudbayaan axsaab noqonaya qaran oo waxay u tartamayaan markaa madaxnimada hoggaanka dalka inay qabtaan bay u tartamayaan. Waxayna taas culminationkooda noqon doonaa doorasho qaran oo markaa lagu doorto madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu doorto habka noocaasa. Puntland raggii igu horreeyey qaarkood baa runtii sheegay runtii wax badan bay waxay ka qabatay isu soo celinta dowladda Soomaalida ama ummaddii Soomaalida. Shirarkii la qabtay qaar baa la sheegay. Waxaa ka horreeyey shirarka cayaarihii gobollada oo 18-kii gobol isugu yimaadeen baa la qabtay. 18-kii gobol oo Soomaaliya waxaan ka qayb galay saddexda, Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Togdheer. Ayagana runtii Awdal inay yimaadaan bay rabeen iyo Togdheerba, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan farsame hello mustaqbalka haddii lahaydmo aanu 18-ku isu yimaadaan. Guul weyn bay ahayd runtii, guul aada u weyn bay ahayd in 15 gobol oo intooda badan uu Shabaab joogo oo wax dhaqaaqi kara aysan jirin, in inta dhalinyaradii intay yimaadeen ay cayaareen oo noqdeen ayagoo nabad qaba ay gobolladooda ku noqdeen. Puntland waxa weeye maantay waxay gaadhay horumar weyn ka gaadhay kor u qaadista imageka dowladda Puntland, kor u qaadista magaca Puntland. Maantay adduunka meel kastoo ah Puntland waa laga yaqaanaa. Runtii dowladaha gooya siyaasadda adduunka ayagaa Puntland loogu yimaada, iyagoona raba yimaadaan. Yani heerka ay gaadhay Puntland runtii, iyagoo iyagu na raadinaya oo leh maxaan qabanaa, xaggee wax ka qabanaa, maxay kula tahay madaxweyne, maxaanu samaynaa, halkaa xaggee ka galaa, Soomaaliya halka hawshaasa laga rabaayo, maxaa doorkiinu yahay, bay maanta maraysaa. Marka waa guul, waa Ilaahay maaragtay ciise iyo karaamo uu na siiyey weeye. Waxaanan idinka baryayaa runtii dhammaantiin, mid kastoo idin ka mid ah, in aan lagu cayaarin oo guushaas iyo horumarkaas in walba dhinaciisa qabto. Waxaad ogtihiin baan filayaa Maraykanku inuu sameeyey waxa la yidhaha dual track policy. Ma ku dheeraanayo. Waxay reflect garaynaysaa ama ay muujinaysaa in nabadda iyo xasiloonida meelaha ay ka jiraan sida Puntland iyo Somaliland iyo meeshii kaleo iyo Galmudug oo maaragtay iyana maamul ka yar labadan maamul oo kaloo waaweyn, laakiin dadka jooga saddexdaba ay wax un samaysteen. Hala kala bato, laba waaweyn oo maarata gobollo badan oo gobolladii 18-ka ka mid ah iyo mid deegaan beeleed ah oo dadkii joogay ay wax samaysteen. Waxaa loo sameeyey in la yaraa waxa laga kaalmeeyo, ha lagu dhiirogeliyo, maxaan ku irahdaa, waxa ay samaysteen oo wanaagga ah, ha lagala shaqeeyo inay horumariyaan waxbarashadoodii, caafimaadkoodii iyo biyahoodii iyo wixii amkaaniyaadka infrastructureka ay u baahan yihiin, si ay horumarkii Soomaaliya loo sii bilaabo oo aan la isula sugin meeshii nabaddarra ka jidho iyo meeshii kale. Dowladda Maraykanka aad la joogtaan, barnaamijka ayadaa samaysay. Siyaad waa kana, aad baan uga mahadnaqayaa runtii Siyaad. Amy Klobuchar waxay ahayd inaad ogtihiin kala maqan. Waxaana idinkula talinayaa u vote Amy. Waxay ahayd senatarkii keliya ahaa, senatarkii u horreeya magaca Puntland sheegay ahayd, inaad la socotaan in kala maqan, oo runtii inta ka soo gashay xafladii BDF 2010-kii Puntlandna ammaantay, BDF na ammaantay. Waxaan leeyahay Amy ogaada, la shaqeeya, Siyaadna la shaqeeya. Direct constructive engagement baa jira oo Puntland ay la leedahay caalamka. Dowladda Turkigu hadda waa tii madaxweynaha 28-kii bishay la kulmeen safiirka Turkigu. Waxaa lagala hadlay in mashaariicda horumarka oo ay waddanka sameynayaan, horeyna waa looga sii hadlay, in ay keenaan waddanka qayb ka mid ah. Dowladda federaalka wax badan bay la qabtaan dowladda Turkigu. Maaragtay, ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Maxamed Cali iyo madaxweynuhuba runtii waxaan ku kalsoonahay inay arrintaas door weyn ay ka qaateen, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu uu arrintaa aada maaragtay uga shaqeeyey. Waxaas oo dhan u suura galeen in Maraykanka iyo Ingiriisku 17-kii bishii October wuxuu u fidiyey dowladda Puntland madaxweynaha booqasho rasmi ah oo rasmi ah, official visit buu ku tagay madaxweynuhu. Waxayna ballan qaadeen inayna siiyaan, oo hadda bisha 29-keeda waxaa imaanaya maaragtay wafdi ka socda dowladda Ingiriiska magaceeda ku imaanaya, ayagoo hay-ada wakiisheen, oo ka bilaabaysa suuro implementationkii ama fulintii mashaariicdii ay u ballan qaadeen madaxweynuhu markuu visit gareeyey October London. Waxayna noo ballan qaadeen inay $60 milyan 4 sanana siiyaan oo la gelin doono waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha macaan iyo shaqo u abuuridda dhalinyarada, maxaan ku rahdaa, xeebaha waddanka ee Puntland ku shaqadala oo maaragtay susceptible oo ah, maxaan ku idhaahdaa, burcadbadeeda iyo waxyaalahaas iyo shaqaaqooyinka kale inay ka qayb geli karaan haddii aan shaqa loo abuurin. Waxaan rabaa kelmad inaan ka rahaa Puntland iyo relationska federaalka. Dowladda federaalka waxaa maanta prime ministerka Doctor Cabdiweli Maxamed Cali oo saaxiibkayo dheer, nagu dheer oo qaali ah oo reer Puntland oo wada garanaysaan. Doctor Cabdiweli hadhow aan dhinaca securitykan uga hadli doonaa isku daygii la isku dayay foosha xumaa Arbacadii in la dilo. Laakiin intuu tegey Muqdisho, intuu tegey, wax badan baa iska bedelay runtii xiriirka Puntland iyo ay dowladda federaalku ay leeyihiin. Iskaashiya badan runtii waxaa rabaa inaan credit siiyo oo aada runtiina credit ugu siiyo, meelo badan oo kalena aan ka siiyey, yani oo kaga hadlay In aad ogaataan dhammaantiina loo baahan yahay, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu ahaa ra-iisul wasaaraha wuxuu saxeexay Gaalkacyo Accord. Waxa la yidhaha Gaalkacyo Accord ma uu saxiixin, annaga ka shaqaysanay, laakiin dowladda federaalka magaciisa buu runtii ku suuro geliyay. Hadduusan isagu samayna ma suuro gasheen. Arrin waxayna ahayd miisaan iyo culays leh, waxayna suuro gelisay waxyaalo badan oo maanta socda inay socdaan bay suuro gelisay, oo waxay noo suuro gelisay adduunka inaanu la macaamili karno, in adduunka aanu kala shaqeyn karno developmentka waddanka, waxbarashada iyo caafimaadka, waxyaalaha humanitarian maaragtay affairs oo dhan inaan u madax banaanaan karno. Marka I give him a lot of credit for that. Wax weyn bay ahayd runtii, achievement aada u weyn bay ahayd. Doctor Cabdiweli arrintaas dowladdiisu horey bay u waday. Runtii waxaan idiin sheegayaa, ra-iisul wasaarayaashu waa reer Puntland, laakiin dowladda Puntland haddaysan shaqaysan oo iyadoo aysan initiate garaysan oo dagaalamin ma samayn karaan, kaligood ma samayn karaan. Waa ra-iisul wasaareyaal qaran weeye oo maslaxadda ka shaqeeya waddanka oo dhan, ay incumbent ku tahay inay maslaxadda waddanka oo dhan isha ku hayaan. Laakiin meelaha ay nabaddu ka jirto oo dhan sida Somaliland iyo Puntlandba adinku ma ogdin, laakiin ra-iisul wasaareyaashu iyo madaxweyneyaashu, madaxweyne Cabdullaahi Ilaahay ha u naxariisto iyo madaxweyne Shariif labaduba Somaliland intaa warqaday hoosta uga saxeexan, waxbarashada loogula shaqeynayo, iskoolada loogu dhisayo, caafimaadka loogu dhisayo. Waxaa la yidhi Puntlandna hadda federaalkii bay dhisaysaa oo gacanaha ku haysaa. Marka waad maqlaysaa markii Ilaahay u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu dhintay, madaxweyne Siilaanyo tacsida uu soo diray yaa maqlay? Dadku ma dagaalsana, waxa u qabtaan ay dagaalsan yihiin, hoostaa la isaga xiran yahay. Madaxweyne Shariif waa aragteen, maaragtay tacsidiisu siday ahayd waad garanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa dadku waxyaala baa la isku khilaafsan yahay, waxyaalaha la isku khilaafsan yahayna si nabad ah oo tixgelin ku jidho oo ay ku jidho maaragtay xurmo, waa nin walba wixiisa u dhacsanaya. Waddanka waa la wada leeyahay, resourceka waddankana in la qaybsado si cadaalad loo qaybsado weeye. Nin walbana dhinaciisu ku dhagan yahay, laakiin dhibaato weyne ma jidho. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo arrinta federaalka iyo Puntland. Xiriirkeegu waa ka soo reynayaa mar walba, mararka qaarkoodna wixii annagu danteeda maslaxadeeda aanu leenahay as a federal state oo charter compliant ah oo buuxiyey shuruudihii federal stateka oo bilaabay dowladda federaalka ah, wixii annagu xuquuqdayada aan leenahay waa ku xisaabtamaynaa, si adag baan ugu xisaabtamaynaa. Laakiin dowladda federaalka kana bixi mayno, ninkii yidhi meeshaan laga bixin, kana bixi mayno. Intaa waa la xoojiyaa oo siyaalo badan oo adinku inaan ogeyn baa la isugu heliyaa, dadku wada ogeyn. Xisaabtanna ceeb maaha, waxa ceeba in la iskhiyaano oo maaragtay cadaawad iyo dhibaato la isu sameeyo. Futureka marka Puntland runtii waxaan kusoo koobayaa arrintaas, arrintii cigaalada oo Cabdi Saad sheegay waan kusoo koobaya. Hadalkii nimankaana iga boobay waan kusoo koobaya arrinta Puntland. Khayr baa soo socda. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu noo soo degdego, waan Ilahay ka baryaynaa, waayo waa isjeclaan lahayn giddiga, waa isjeclaan lahayn. Qof gaaja haysa haddii laka waray giddigeena noo qoslaynaa, islaami lahayn. Madaxweynuhu wareegta ha noqday uma noqdo ma nidhaahneen, maaragtay maba jireenba, maaragtay qof dowlad rabaa ma jireen. Qof walba maaragtay sidaa la sheegay sida carbahaas, carabtu ma rabto madaxnimo, rabto lacag baa. Nin walba 2 milyan baa u taala, 3 milyan bangiga ugu jidha. Batroolku meel fiican buu marayaa. Aniga markii aan London ka soo noqonay oo aanu nimid Dubay, madaxweynaha warbixinta la siinayay waxaa la yidhi 2500 oo mitir buu marayaa qodidii, 3000 bayna ahayd in lagu gaaro ceelka. Waxaan u malaynayaa waxaa adkaaday markuu the deeper it gets, I think waxaa weye batroolku qaali waa, ciyaar laguma gaarayo. Marka wuuna canaadaya, laakiin waa soo baxaya. Waxaan filayaa mar dhow insha Allah in la gaari doono. Waa la hubaa oo runtii waa la hubaa in batrool badan ku jira Puntland. Hay-adaha lacagtooda ku bixiya malaayiin dollar baa waxaa ku bixiya yani shirkado ajnabi ah. Nin.
Waxaa la yidhi nin bakhayla ku soo hoyday, marka oo aan lagu hoyan jirin. Marka wuxuu is dhurwaagu ku cunay ninkaan iska agseexo. Habeen barkii uu marka inta kiciyey wuxuu keenay toobka caanaha. Marka wuxuu yidhi, "War hebelow, wax ma aad bixin jirin, ma doorshaan baa kaaga dhacay ya?" Marka hadda nimankan malaayiinta dollar ee dharoor ku shubaya cayaar ugu shubi mayaan, waxbay ku ogyihiin. Waxaana waxay ogyihiin wax malaayiin jeer waxoodii uga soo noqonayaan bay ogyihiin. Dayuurad ingeerahay ku tagaan, maalin walba ku tagaan meel la yidhaha Ufeyn ku tagaan agteeda oo maaragtay ku raraan lacag iyo maxaan ku idhaahdaa ku raraan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo soo dedejiyo. Waxaana hubaa in inteenaan qaar ayadoo ay nool yihiin. Hadda ma idinku dheeranaya baasha yaa inaad xiisaysaan baan rabaa baashaas moogta in dhaqso insha Allah aanu helaa Ilahay ka rajaynaya. Waxaan marka arrinta rabaa kelmad yar inaan ka iraahdo geed socodka, maxaan ku rahdaa, road mapka Soomaaliya oo na khuseeya haddaan nahay reer Puntland. Meelo badan buu maray. Puntland door weyn bay ka cayaadhay, runtii door weyn oo adag oo inaan qiyaasi karin bay ka cayaadhay. Waad ogeedeen oo Kampala Accord wixii la oran jiray wuxuu ahaa heshiis labo mas'uul lagu heshiisiiyey. Waxaa keenay rag baa waxay rabeen inaysan meesha ka tegin. Meesha waa fadhiisteen, doorashay ku yimaadeen, waxay isdamceena iska gambara iska dhigtaan oo aysan ka dhaqaaqin weligood. Puntland pressure xoog leh runtii oo adag bay saadhay in la dedejiyo soo afjaridda waxaa la yidhaahdo transition, maaragtay, transitional statuska Soomaaliya oo loo gudbo qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya la soo celiyo. Sidaa ogtiiba dowladda transitionalka ahi maaha dowlad deyn adduunka u ogolyaho, bangiga adduunka deyn ka qaadan kara oo adduunka bilateral aid la siiyo assistance maaha. Waa dowladda humanitarian, maxaan ku rahaa, assistance keliya la siiyo, sida annaga Puntland oo kale loo siiyo. Waxaana taa keenaysa qolo rabta ma jirto inay lacagteeda ku khasiraan ama hantidooda ku khasiraan dowlad aan adduun dadkii Soomaalida oo dhanna aysan ku heshiin oo si fiican oo legal ah loogu heshiin, maxaan ku irahdaa, aan ahayn dowlad rasmi ahayn. Transitional marka la yidhaahdo waa kumeel gaar. Kumeel gaar macnaheedu waxa weeye waxay u wadaa meeshii la degi lahaa bay wax u wadaa, iyadu mid rasmiya maaha. Transitional waa temporary, ya waa temporary worker oo kale wey. Marka way taqaanaa oo iska kaftamaysaa. Marka dowladda Puntland runtii dadaal aada u weyn bay u gashay in lasoo afjaro marxaladda kala guurka. Waxay martigelisay laba shir oo constitutional consultation conferences ahaa oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ahaa, oo labada waxyaalo weyn advances badan lagu sameeyey arrintii horumarinta, maxaan ku irahdaa, dastuur samaynta iyo soo afjaridda transitionka horey aada loogu socday. Waxaa lagu gooyey labadooda baarlamaankii aad garanayseen oo 550-ka ahaa oo tirada ka bato nimba 275-ka uu keensaday. Waxaa lagu xanibay oo madaxda waddanku oo ku jira madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka iyo speakerka iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha Al-Sunna Waljamaaca. Waxaa lagu heshiiyey in haddii Ilaahay kuu ron yahay laga dhigo 225. Puntland baa ku dhegtay, waan idiin sheegaya xaqiiqadaan idiin sheegaya, oo ku dagaalantay oo 185 baan niri. Ninkii ugu yaraa oo ugu dhowaa inta kalena wuxuu rabay 275, been maaha. Laakiin markii dambe waxaa la isugu yimid 225-tii. Waxaana ujeeddadu ahayd oo isha lagu hayo dowladda Puntland isha ku haysay in la sameeyo baarlamaan ummadda Soomaalida xamili karo. Yuu ahaa ninkii lahaa gaarina haloo gado, gurina lacagna hala siiyo si aysan wax u xadin. 550 qof yaa gaariyaal u gadi kara, baabuur u gadi kara, oo siin karaa, lacag siin kara? 225-tan ugu badan runtii markaan idiin sheego. Laakiin wax badan baan isaga baranay, Soomaalidu wax badan bay u baratay, afkii baa na weynaaday. Marka waxaa la yidhi bal xoogaa ha la soo yareeyo. Markii waxa la dhiso hadhow xataa waa lasii yareyn karaa, in la yareeyo wey.
Haddii Ilaahay marka ku roon yahay, labadii shir waxaa kaloo ka soo baxay in gabdhaha Soomaalida oo runtii intii waddanka burburku ka dhacay iyagu dalka markhaati laga yahay inay dadka iyagu masruufayeen meel kastoo la joogo waddanka, inay iyagu runtii ahaayeen hormuudka ahaayeen. Ma aha inaan leenahay qawaamadii hala wareegeen oo ragga ku kaca ma lihin, laakiin waxaan leenahay meel walba waxaa la isku raacsan yahay gabdhuhu inay intii waddanku burburay iyagoo ay door aan caadi ahayn ka ciyaareen dib u soo dhiska dalka. Waayo dadku haddaysan wax cunin ma dhismayaan. Meel walba gabar baa waxay la taagan tahay. Puntland haddaad tagto, meel walba gabar baa bucsharo yar bay la taagan tahay reerka masruufaysa. Waddanka intiisa kalena saas wey. Waxaa la yidhi marka gabdhaha waa in la siiya 30% xildhibaanada baarlamaanka oo soo socda. Markii hore Garowe 1 waxaa lagu go'aamiyey 20. Gabdhihii waa loo bagareeyeen, waa dagaalameen, waa isu tageen, waa iswacdeen, waxay markii dambe khasbeen in 30 laga dhigo boqolkiiba. Marka waxaa iman doonta marka gabdhuhu inay ama prime minister noqdaan ama madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Waxa weeye isdiyaariya, wax badan idiin ma harin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay noqonayaan gabdhuhu baarlamaanka 67 gabdhood baa soo gelaya 225 marka la fiiriyo formula lagu qaybiyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in la khasbo dadku gabdhaha ma jeclaa la yidhi, oo reer walba markii la yidhaha waxay odhanayaan annagu ma rabne reer hebel ha lagu dayo gabdhaha. Waxaa la yidhi liis la qaban mooyaan gabdhihii ku jiray. Marka reerkii aan liiskii gabdhaha intii gabdhaha keenin liiska laga qaban mayo. Waa lagu heshiiyey, waa wax amar la qaatay weeye, waana waxa runtii gabdhaha raba inay ka qayb galaan horumarka waddanka.
Waa guri barwaaqo, nimcada guula siiyana guudka aad ka aragtaan. Waa guri barwaaqa, nimcada guula siiyana guudka aad ka aragtaan. Garowiyo Sanaag Bari, Gaalkacyo ilaa Sool, meelgaaja lagu arag, nimcaduna ha iska rabtaan. Garowiyo Sanaag Bari, Gaalkacyo ilaa Sool, meelgaaja lagu arag, nimcaduna ha iska rabtaan. Gacaliyo sokeeyo gobollada dogaydeed, nabad baa ku gobax tiri, cidina ay ku gaarayn. Gacaliyo sokeeyo gobollada dogaydeed, nabad baa ku gobax tiri, cidina ay ku gaarayn.
Dheero